Salaamullaahi calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Daqiiqadihii ugu dambeeyey update-kiis ka soo daba dhacayay ayaan rabaa inaan halkan daqiiqadaha soo socda ku qaadaa dhigo. Qodobada aan dul istaagaya waxaa ka mid ah ciidamadii deegaanka ee reer Xaaji Saleebaan u dhashay ee saddexda jiha saaka weerarka ka qaaday oo caawa ku hoyanayo agagaarka fariisimihii ugu weynaa ee kooxda Al-Shabaab ee maxkamad beenaadka ku lahaayeen deegaanka Qaayib. Sidoo kale diyaaradaha Bayraktar TB2 oo howlgalkan ama howlgalkii ka dhacay deegaanada Ceelgaras iyo Ceel la Helay uga qayb qaadanaysa aad u xoog badan ciidamadani dul socday. Sidoo kale kaalintii dowladda federaalka ee dhankan Cadakibir iyo Qaayib oo aad u hooseyso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku baaqay in shirkii deg dega ahaa, shir deg deg ah oo golaha wasiirada iskugu imaanayaan, shirka khamiislaha lagu qaban doono deegaanka ama degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Warar farxad badan ayaa is soo tarayo. Fadlan haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, like saar, siina share gareey oo saaxiibadaada la wadaag. Update kastoo soo dhaco halkan ayaad ku daawan doontaan adigoo meel kale u raadin. Xaqiiqa Production Channel ayaad si toosa noogala socotaan. Aynu ku bilaawno dagaalkii cuslaa ee saddexda jiho maanta ciidamadu ka qaadeen dowladda federaalka, gaar ahaan ciidamada beesha reer Xaaji Saleebaan ee Daraawiishta iyo isugu jira ciidamo beeleedka Macawisleyda ayaa waxa ay gaareen guulo hor leh ama guulo la taawan karo. Ciidamada waxa ay ka dhaqaajiyeen Cadakibir iyagoo shurufle dagaal ku qabsaday galabta, halkaasi oo dagaal aad u xooggan ka dhacay, khasaaro badanna dheliyey. Ciidamada waxa ay ku sii siqayaan aaggii weynaa ama xuduuddii beesha reer Xaaji Saleebaan ee la wadaagtay beesha Duduble. Ciidamada halkaas ayay caawa ku hoyanayaan, iyadoo subaxii laga yaabo inay kasii dhaqaaqaan halkaas si ay gudaha ugu galaan halka kooxda Al-Shabaab ka dagaalamayaan ama godadkii waaweynaa ugu yaalaan. Al-Shabaab godadkii ayaa looga dabagalay, waxba uma aysan harin. Miino jid la dhigo, miino geed lagu dhejiyo ayay ku soo aruureen awooddoodii. Dagaal foolka fool ah waxaad mooddaa inuu soo gabagaboobayo. Dhankaasi Ceelgaras ee Ceel la Helay diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa dul joogo oo ciidamada kaabayo, laakiin dhankan ciidamo hal beel ah oo Macawisley ah keliya ayaa dagaalka kala soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Ma jirto miino baaris iyo awood badan, maadaama dowladda inteeda badan xoogga saartay qabashada degmada Ceelbuur. Ciidamadii ka baxay deegaanka Cadakibir ayuu ahaa ciidankii dagaalka culus qabsaday, halka ciidamadii Baxda ka baxay iyo ciidamadii ka baxay dhanka Imaarsamage wax dagaal ah uusan qabsan oo ciidamada dagaal ilaa iyo hadda aysan gelin ciidamadaas. Dagaalkan waxaa hogaaminayo Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye iyo Wasiir Alcadaala oo furunta hore joogo. Waxa ay noqdeen xildhibaanadii ugu horreeyey ee weerarkan ama furunta hore istaago, iyagoo shacabkooda u heelinayo si ay garab iyo gaashaan ugu noqdaan. Faahfaahin rasmiya lagama heli karo khasaaraha iyo halka ay tageen ciidamadii Ceel la Hele maanta qabsaday una sii gudbay dhankaasi Ceelgaras, maadaama isgaarsiintu aad u hooseyso oo aysan jirin qad internet ah iyo networka, kadib markii argagixisadu ay jareen gebi ahaanba internetkii degmada ama deegaankaasi Ceelgaras iyo Ceel la Helay. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo ciidamada ayaa ku sii siqaya agaarka magaalada Ceelbuur. War kaloo soo dhacay waxa uu sheegayaa Xamse Cabdibarre inuu yidhi ama ku baaqa oo ballan qaaday in shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah maalinta khamiista lagu qaban doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhiirigelin uga dhigayaan shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waa shirkii ugu horreeyey ee ka dhici doona degmada Ceelbuur, sidaas ayuu shacabka uga bishaareeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa la hadlay gebi ahaan ama guud ahaan saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha Macawisley ee dagaalada culus kala soo horjeeda kooxda argagixisada Al-Shabaab ee furumaha hore joogo. Ciidamada ayuu dhiirigelin u sameeyey, qaarkood ballanqaadyo ayuu u sameeyey, garaadooyin iyo dallacsiin ayaa loo ballanqaaday, halka ciidamada Macawisleyna loo ballanqaaday in la qaramayn doono, xuquuqaha rasmiga ah ee aasaasiga askarinimona loo ballan qaado. Ad walba iyo saacad walba wixii soo kordho warar ah kala soco channelka Xaqiiqa Production, adigoo subscribe saarayo, muuqaalkana la garaynayo, nana soo follow garaynayo page-keena gaarka ah. Aad baad umahad.